Daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha sida weyn u falanqeyn doona maantana waxaa ka mid noqon doona socdaalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu laabtay wadanka Eritrea iyo shirka halkaasi uga furmaya ee saddex geesoodka ah ee Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Haddaba arrimaha uu salka ku hayo shirkaasi iyo waxyaabaha quseeya ayaan maanta barnaamijka ku falanqey doonaa. Waxyaabaha kale aan falanqey doona waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu kala diray rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir, waxaana jiray muran ka taagnaa beryihii lasoo dhaafay, kaasi oo la xiriiray in ay soo magacaabista saameyn ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Haddaba saameynta iyo xilka qaadista ama shaqo joojinta uu ku sameeyey wasiirka ganacsigu xiriir ma leeyihiin mase arrimo kale ayaa jira? Barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Waxyaabaha kale oo sidoo kale aan eegi doona waxaa ka mid noqon doona magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka soconaya shir looga hadlayo arrimaha dalka Soomaaliya oo ay ka qayb gelayaan madax ka tirsan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socota qaar kamid a wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya oo ay kamid yihiin dowladda Maraykanka, dowladda Britain iyo weliba dowlado kale. Haddaba waxaan eegi doonaa bal arrimaha laga filan karo shirkaasi in ay kasoo baxaan iyo waxa keenay in lagu qabto magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waagaag daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Dajire Maxamed Caalim oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. In badanna barnaamijka Bandhiga aad uga barateen inuu ka faalloodo arrimahaasi. Caalim, soo dhawow.
Waxa weye walaalkay Maxamed, adiga iyo tiimka Kalsan ee barnaamij Bandhiga, daawadayaasha, dhegeystayaasha waxaan ugu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan ku bilaabno Caalinow, anigoo waktigaaga kaaga mahad celinaya, dhinacaas iyo socdaalka madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo muddo gaaban kadib oo dib ugu laabtay waddanka Eritrea, muxuu salka ku hayaa?
Siday daawadayaasha, dhegeystayaasha ii fahmaan, marka hore Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Eritrea iyo Etoobiya waa garanay, laba wadan oo wakti wadan isku ahaa bay ahaayeen, laba wadan oo dagaal dhex maray ahaayeen, laba wadan oo mataqaana dadkii isbeddelkii ka dhacay Liberation Front, Eritrea Liberation Front iyo Tigray Liberation Front. Marka xilligii Farmaajo uu madaxweynaha noqday, madaxweynaha sharafta leh, waxa uu target ka dhigtay Abiy Axmed, waana safarkii shanaad ee uu ku tagay Asmara, mar iyagoo saddex ay tageen iyo mar uu isagu si gooni gooni u tegay oo kii hadda ugu dambeeye ah. Marka wuxuu salka ku hayaa, waad la socotaa heshiiska Eritrea iyo Etoobiya waxaa qayb weyn ka qaatay Imaaraadka iyo Sacuudiga, oo aad og tahay saxaafadda caalamku siday uga hadashay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu billad ku helay. Marka arrinta hadda istaraatiijiyada la doonayo oo la doonayo in looga guuro ururka IGAD oo loo guuro ururka Geeska Afrika oo hadda la samaysanayo, mataqaanaa ilaa uu Farmaajo magacaabay wakiilka Geeska Afrika, United Nationku magacaabeen ergeyga Geeska Afrika. Marka Geeska Afrika waad la socotaa, dekadii Jabuuti waa laisku soo ciriiriyey, marinkan yar ee Baabilmamda waa laisku soo ciriiriyey, iyo baddan xaaladan Eeraan iyo mataqaanaa dalalkan Sunniga iyo Shiicada oo dagaalkoodu waa khatar. Marka benefitka madaxweyne Farmaajo uu ka helayo dal 120 milyan ah iyo dal 1 milyan waxoogaa ah oo dictator uu haysta ma garan, isaga oo taladii waddanka iyo istaraatiijiyada waddanka Soomaaliya aanu qofna matelin. Waad la socotaa, Somaliland ma matelo, waad la socotaa, maamul goboleed ma matelo, waad la socotaa, constitutionkii waddanka ma matelo oo taladii ma hayo. Waxa uu ka haysanayaa koox ay ka mid yihiin agaasimaha madaxtooyada, nin uu ergey u magacaabay oo qaraabo hoose yihiin, nin kale oo safiirka AU-da ahaa oo shaqadiisii kasoo tegay oo Cali Fiqi la yidhaahdo. Marka dhibaateeta waxa weeye madaxweynuhu masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo waxa uu kala hadli kara Eritrea, Ethiopia maxay yihiin? Shantii safar ayaa dadkeenna wax Soomaaliya ka falaqooda aan la yaabana.
Waa tahay, laakiin madaxweynaha ma matala ayaa tiri Puntland iyo Somaliland iyo marka Marka laga soo tago in Somaliland ay diidan tahay in ay ka mid tahay Soomaaliya siyaasad ahaan iyo qayb ahaanba, laakiin Puntland xildhibaano ahaan iyo dowladda federaalka qayb ayay ka yihiin, marka wuu matelaa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale.
Ma matelo, waxaan u matelin dadku se ii fahmaan. Dowladda Imaaraadku Puntland bay joogtaa, ciidamay tababartaa, Puntland kama saari karo, taliya ciidan uu magacaabi karo, maxkamad uu magacaabi karo, wareegto qofku ma samayn karo. Waxa weye wuxuu matelaa wixii uu wareegto kusoo saari karo. Marka laga hadlaayo xaqiiqda dhabta, anigu waxa waaye nin arrimaha Soomaaliya waqti badan ka dhigay, waxa weye constitution ahaan madaxweynuhu wuxuu constitutionkiisu shaqaynayaa marka uu hay'adaha dowladdu wada shaqeeyeen. Dowladda Soomaaliya waxay ka kooban tahay, si fiican inay dhegeystaan baa fiican dadka dhegeystayaasha, waxay ka kooban tahay golaha sharci dejinta oo ah golaha keena nidaamka waddanka, iyo maamul goboleedyada, iyo golaha garsoorka, iyo xukuumadda iyo madaxtooyada. Anigu waxaan aaminsanahay mandate-ka madaxweyne Farmaajo, maadaama uu maamul goboleedyada diiday oo constitutionkii maamul goboleedyada ku wada shaqaynaya uu burburiyey, oo la tashigii uu safarada dibadda hadduu aadayo iyo hadduu istaraatiijiyad siyaasadeed ku aadayo sida sharciga waafaqsan dastuurka. Anagu dastuuraan aaminsanay, ma aaminsanin xabad. Hadduu xabad ka hadlaayo iyo anaa Villa Soomaaliya fadhiya, madaxweyne Farmaajo saddex labada maamul ee Somaliland iyo Puntland ma matelo. Hadduu matelo, dalalka Imaaraadka ee hadda xiriirka la leh ee investmentiga la leh ee ciidamada mushaharka siiya ayuu ka saari lahaa. Hadalkaas waa hadal xaqiiq ah oo idinkoo saxaafada ogtihiin.
Waa tahay. Taas haddii laga yimaado, socdaalkan madaxweynaha iyo kulalaabashadiisa iyo arrimahan waa ka hadasha, laakiin Soomaaliya faa'iida ma ugu jiri kartaa?
Waxa weeye, marka hore arrintaani Twitterka isla shalay waxaa kusoo qoray ninka la yidhaha Abiy Axmed. Abiy Axmed waa waddanka labaad ee qaaradda Africa ugu badan. Kacdoonno siyaasadeed baa ka jira oo qaabkii ay marka hore u dhisnayd dowladdii Etoobiya ee halka xisbi ahayd, xisbiyo badan baa loo guurayaa. Guddi doorasho ayuu magacaabay. Isaga ayaa iskale architectigan hadda shirkan ka dhacaya Asmara, waa siduu isagu sheegay, xafiiskiisu sheegay, saxaafaddu sheegtay. Way soo kala boodeen Afawarka iyo Farmaajo, waxaa lagu soo kala booday war Imaaraadka la heshiiye la heshiin maayo. Hadda marka arrintu ma waxaa laga wada hadlayaa in Imaaraadka culeys lagu saaro madaxweyne Farmaajo, inuu Imaaraadka iyo Sacuudiga uu kala heshiiyo arrimaha badda cas, oo uu kala heshiiyo in meesha laga saaro labada wadan ee Etoobiya iyo Eritrea? Waxay u arkaan waddanka Qatar waddan qalalaasa badan wada, saameyn badanna lahayd, lacag badanna lahayd. Waxay danahooda u arkeen maadaama lacag badanna ay kaalmo ka heleen Imaaraadka iyo Sacuudiga. Sacuudiguna waqti dheer uu Etoobiya xiriir la lahaaba oo ilaa eraboordhada uu dayactiray, dalagyada beeraha uu hagaajiyey. Marka waxaad moodaa in hadda waxaa laleeyahay shirkan markuu kasoo noqdo madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu aadayaa Sacuudiga. Marka waxaad moodaa ma kulankii hore ee Afawarka iyo Farmaajo ay ku heshiin waayeen ayuu Abiy Axmed uu xoojinayaa in ay isku siyaasad ka noqdaan arrimaha Khaliijka. Marka hadday iska siyaasad arrimaha Khaliij ka noqdaan, waxay noqonaysaa inay dowladda Soomaaliya ay kasoo guurto xiriirkii Qatar la lahayd. Saasay ila muuqataa iyo dadkeena Soomaaliya ku falanqooda.
Waa tahay, laakiin isla qodobkaasi marka laga eego, ma isleedahay qorshihii hore ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias ay ku heshi waayeen, haddii uu dhexdhexaadin ka dhex sameeyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, waxay noqon kartaa in hal dhinac loo wada jeesto?
Waxa weeye Abiy Axmed maadaama uu yahay xafiiskii AU uu ku yaalo qaaradii dalkii labaad yahay, saddexdan dal ee dariska laa waa Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya. Marka laga reebay Suudaan oo xaaladeedu ilaa hadda aanay fiicnayn oo isbeddelkii la rabay in lagu sameeyo aanay dhicin. Waxaad moodaa markaas Eritrea iyo Jabuutina iskuma fiicna, Etoobiya iyo mataqaanaa waddanka kale Kenya iyo Soomaaliyana iskuma fiicna. Marka waxaad moodaa istaraatiiji ahaan Imaaraadka iyo Soomaaliya iskuma fiicna. Marka ururkan Geeska Afrika yaa loo dhisaya haddii wadamadii kala fog yihiin? Hadda Soomaaliya waxaa la siman oo kaga sii istaraatiijiyo dhow marinka dekedaha Asmara iyo mataqaanaa Bemnamda iyo Boorsuudaan iyo Cadan iyo marinkaas Jabuuti baa u dhow, Berbera u dhow. Marka waxa weeye dadka deegaanada dega iyo dowladahaasi haddaanay siyaasadda Geeska Africa aanay qayb ka ahayn, gaar ahaan maamulka Somaliland iyo Jabuuti, haddaanay Etoobiya aanay miqaamka kasoo qayb gelin, waxay noqonaysaa inaanay baddaa cas wax badan kasii qaban.
Meesha badda cas ku dhammaato oo dhinaca Puntland xigto Indian Oceanna muhiimad bay ka tahay. Marka istaraatiijiyada hadda la raadinaya waxa weye Geeska Africa waa arrimaha badda cas. Marka hadda arrimaha badda cas saameyn badan kuma leh madaxweyne Farmaajo, maadaama labadii maamullo uu ku doodayo Soomaaliya waa ka go'nay, maamullo uu leeyahay waxaa nahay federaal u madax bannaan siyaasadooda arrimaha gudaha, maalgelintooda, khayraadkooda. Marka labada maamullo hadda waxa gacanta ku haya Imaaraadka. Arrintaasna arrin aan been ka sheegaya maaha.
Waa tahay.
Talana marka miisaanka ku yeelan baan garanay.
Maadaama waa tahay. Maadaama hadda aad sheegtay in Imaaraadku ay gacanta ku hayaan qeybo kamida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo Somaliland, sidoo kalena Eritrea ay saaxiib dhow yihiin iyo Itoobiyaba, madaxweynaha Soomaaliya haddii uu aqbalo qorshaha Eritrea Etoobiya dhinaca Imaaraadka, ma keeni kartaa in xasilooni siyaasadeed la helo oo ay beddelka dhibaatooyin badan oo hadda dalka ka jira kala isfaham darrada hadda ka jirta ay keeni karto in la isku soo dhawaado?
Marka waxa weye say daawadayaashu ii fahmaan ama dadka gaarayso doodan bandhiga ee maanta oo kale gaarayso, waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda shaqadan iskale. Dad baa loo tababaray diblomaasiyadda iyo diblomaasiyadda markaa waddan maalgelis iyo dhaqaale iyo istaraatiijiyad. Hadda istaraatiijiyada Soomaaliya la rabay inay arrintan door muhiima ka qaato waxay wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda shir kasta waa laga reebaa. Halka waxaa ka dareemaysaa nidaam xumada xafiiska Farmaajo. Nidaam xumada
Maxaa loo sababay karaa taas?
maxay tahay weli, Maxamed?
Maxaa loo sababay karaa macnaha in laga reebo, adoo qodobkaaga hore sii wada doono?
Waxa loo samayn kara waa nidaam xumada, waa maamul xumada, waa dastuur, waa dastuurka la jebinaya. Wasaarad kasta shaqadeeda iyadaa iskale. Meesha waxay wasiirka arrimaha dibaddu ayaa hawl uu ku filan yahay in madaxweynuhu aadan ma aha in wasiirka arrimaha dibadda ergey laga dul sameeyo aan dastuurka waafaqsaneen. Wasaaraddu waxay leedahay waaxda Africa, wasaaraddu waxay leedahay waaxda Aasiya, wasaaraddu waxay leedahay waaxda IGAD, wasaaradda institution, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka mataqaana ama iskaashiga caalamiga. Marka waxaas dadkeena Soomaaliya ka falqoda, waxaasoo dhan waa wax aan rikoor garaynayno, waa waxaan qorayno. Marka waxa weeye maadaama mar kasta madaxweynuhu uu ka tegayo wasiirka arrimaha dibadda, waxay la mid tahay wax uu isagu gooni wax u raadinayo. Dee constitutionkuna wax gooni loo raadinayo maaha. Arrimahan eedda ah ee Donald Trump waa artay loo eedeeyo, waa artay prime ministerka Ingiriiska loo eedeeyo. Waa cultureka. Hadduu qofku institutionka wax ka khaldo waa la qabanaya. Marka madaxweyne Farmaajo waxaan leenahay, haddaan dadka Soomaaliya ka falanqoodo, madaxweynaha sharafta leh, institution ku soo noqo, institutionka xukuumadda shaqadeeda u daa, golaha sharci dejin shaqadooda u daa, maamul goboleedka shaqadooda u daa.
Waa tahay, laakiin haddaa qodobkii hore sii wadatid, ma keeni kartaa in maamul goboleedyada iyo dowladda isku soo dhawaadaan haddii qorshahan uu meel maro Imaaraadka la xiriira dhinaciisa, qaybta Imaaraadka, inkasta oo madaxweynahana sidoo kale ciidamo halkaas jooga la leeyahay waxa ay noqon doontaa in uu tababaro iyo halkaas uu ku booqdo, laakiin haddii Imaaraadka iyo la isku soo dhaweeyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya oo qorshahaas uu hirgalo, ma qayb ma ka noqon kartaa xasilooni siyaasadeed in la helo?
Marka waxa weeye haddii la isku soo dhowaado, soo maaha aqli shisheeye keenay. Madaxweyne Farmaajo isagaa sharaftiisa ku tegey Caabud Waaq, isagaa tegey Galisoor, isagaa Galmudug tegey. Waxa weeye rabid ummadda Soomaaliyeed waxa iyadu ay leedahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxa le heritageka waxa annaku aan leenahay oo annaka dhexdeena yaalla, inay dadku talo weyna siin karaan ee mabda'a lagu heshiinayo waa inuu Soomaali ka yimaadaa. Haddaanu Soomaali ka iman wax faa'iida ma laha. Haddii hadda naloo sheego inay maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya heshiiyaan, wax macnaa ma keenayso. IGAD baana heshiisiin weyday, African Union heshiis. Waa inay Soomaalidu iska leedahay heshiiska. Heshiiska Soomaali baa iskale. Talada waa lagugu yeelan karaa, talada saaxiibkaaga wax kusiyaa kula yeelan kara, saaxiibkaaga islaamka wax kula yeelan kara, ninkaaga deriska kula yeelan kara. Ee annaka wax naloo soo qoray hadda waxaa la leeyahay ma taqaannaa safiir Yamamoto inuu soo saaro warqad uu leeyahay waxaan la heshiiyey madaxda maamul goboleedyada, siyaasad baan kula heshiiyey. Waxa weeye wixii shalay ergeygii lagu eriyey Hayson wax lamiduu samaynaya lagalama hadli karo. Waxaa leeyahay shalay dowladdu waxay ku doodaysay Hayson wuxuu afaragelin ku sameeyey arrimaheena dawliga
Waa ta waa soo gaari doonaa qaybtaasi iyo heshiisyadaas oo la
ah. Marka waxaan ka wadaa mar kasta 30-ka sano meeshay ka muuqda waxa weeye annaka haddaan Soomaali nahay heshiiska annakaa nagala rabaa. Haddaan Soomaali nahay ama aan ku heshiino laba dowladood, ama aan ku heshiino laba federaal, ama aan ku heshiino dowlad islaam ah, ama aan ku heshiino hal dowlad, dadka Soomaaliyeed baa heshiiska laga rabaa. Qofkii aaminsan heshiiska in Soomaali loo keenayo looma keenayo. Ta Ilaahay waa gooni.
Waa tahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida xafiisyada qaarkood laga helayo warbixinada, waxa uu socdaal sidoo kale ku tegi doonaa waddanka Boqortooyada Sacuudi Arabia oo la qorsheynayo, inkastoo uu kan si hore dhaca uga soo hormaray. Marka labadan shirkan uga qayb galaya Eritrea, Etoobiya iyo Eritrea Soomaaliya udhexeeya iyo midka Sacuudiga, xiriir ma yeelan ma leeyihiin?
Markoo shirkan Eritrea ka dhacaya Asmara ee uu soo abaabulay Prime Minister Abiy Axmed, waxay u eg tahay, annaka markaan wax cabirayna, waxay u eg tahay in dhexdooda ay waxbay isku khilaafeen, waxbaa miiska hoostooda yaala. Waxaa la isku khilaafay ma arrimaha Khaliijka si loo arkaa, ma arrimo kalaa jira oo ah in mataqaanaa maadaama Abiy Axmed looga kacsan yahay dalkiisa ay xisbiya ku kacsan yihiin, ma wuxuu rabaa Eritrea inuu kaalmo weydiisto, yidhaahdo halkaa iyo halkaa iga caawiya? Soomaaliya waxay ka caawinta ma aqaano. Kolley shirkan waa shir lagu saxayo shirkii sanadkii hore dhacay ee heshiiska ahaa Geeska Africa, shir lagu saxay weeye. Waana shir hadda u eg in gaashaabuurtan Sacuudigu uu sameeyey. Etoobiya kuma jirta, waxaa ku jirta Eritrea iyo Sudan iyo Masar iyo Soomaaliya iyo Jordan, in la saameynayo. Kolley waxay u eg tahay Madaxweyne Farmaajo waa kii tegay Asmara, wax shir jaraa'id lama wada qaban, laba madaxweyne wax shir jaraa'id ma qaban, waxay ku heshiiyeen may sheegin. Hadday hadda shir jaraa'id ay wada qabtaan saddexda madax hogaamiye oo waxay ku heshiiyeen, markaasaan ogaanaynaa inay mataqaanaa wax ku heshiiyeen iyo in wax lagu saxay. Ee haddaanu shir jaraa'id la qaban, waxay u muuqataa inuu khilaafka ilaa hadda taagan yahay, inuu diidan yahay Madaxweyne Farmaajo heshiiska uu la gelayo waddanka Imaaraadka ee lagu qasbayo.
Waa tahay, laakiin ma loo fahmi karaa sababtaasi in sidoo kale ay saameyn ku yeelan karta dowladda Turkiga haddii Imaaraadka heshiis lala galo?
Wax saameyna kuma yeelan karto. Dowladda Soomaaliya iyadaa tiri, iyagaana ku bilaabay muddo 3 sano laga joogo, annagu arrimaha Khaliijka dhexdhexaad baan ka nahay, arrimaha dowladda Islaamka dhexdhexaad baan ka nahay. Marka dee dowladda Turkiga xiriir kastoo Imaaraadka annagoo la leh ayaan dowladda Turkiga xiriir fiican la lahayn. Waa ogeed Xamar mataqaana Imaaraadkuna mashruuca waa waday, Qatar mashruuca waa waday, dowladdii Xasan afarta dowladood waa la wada shaqaynayay, wax dhibaataa ma jirin. Hadda khaliifkaa iskhilaafay, wadamada khaliifkaa iskhilaafay, Sacuudiga iyo Turkiguna Khashoggi baa laisku haystaa arrintiisii. Ee dowladda Soomaaliya inay haysto doorka dhexdhexaadka ah, dowladda Soomaaliya waa inay u ogolaato wasaaradda arrimaha dibadda inay doorkeeda qaadato, ma aha in xafiiska madaxweyne uu ka boobo wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeedii.
Waa tahay, qodobkaasi haddii intaas aan ku hakino u gudubno qodobka kale la xiriira dhinaca madaxda maamul goboleedyada iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya oo Maraykanka ugu horeeyo shirarka uga soconaya magaalada Nairobi. Maxaa keenay in iyadoo la ogsoonaa in ergeyga Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya uu marka hore maamul goboleedyada mid mid ula soo kulmay, in haddana shir kale loogu qabto qaybo kamida madaxdii maamul goboleedyada magaalada Nairobi ee dalka Kenya?
Markuu say dhegeystayaashu ii faham, markuu labada nin ee Maraykanka ah ee Yamamoto, Danjira Yamamoto iyo mataqaana James Swan, labada James Swan iyo Yamamoto, labada nin waa laba nin aad u jilicsan. Waxaad garan kartaa markuu nala joogay Keating iyo markay nala joogay Nicholas Hague iyo markay isla hore joogeen, waxbay arrimaha gudaha lagu qaban jiray. Ninkan mataqaanaa Yamamoto waxa waye wuxuu ka hari lahayaa sawir, inuu sawir madaxda maamul goboleed la galo. Wax had wuu og yahay khilaafkan 3 sano u socday, safiirnimadiisu 2 sano ay socotaa. Arrintan wax muuqata ah oo hadda warqad maalin kasta warqada laga soo saaraa safaaradda Maraykanka leeyahay Yamamoto Boosaasuu tegey, Siciidani buu la shiray, Somaliland buu tegey, hebel buu la shiray, James Swan waa la mid, halkan bay tegeen. Beesha caalamka hadda Nairobi ku shiraysa waxaa laga rabaa inay dowladda Soomaaliya ka kooban maamul goboleedyada, ka kooban aqalada sharci dejinta, in wixii wax cad laga soo gaaro oo ah doorka doorashada dhacaysa iyo qaabka dastuurka dib u eegis loogu sameeyo. Had dastuurku waa istaagay. Marka hadda warqadan ay soo saartay safaaradda Maraykanku waxay xoog ku saaraysaa dagaalka Al-Shabaab. Marka hadda dagaalka Al-Shabaab waa noocyo badan yahay, dhaqaale xumaa jirta, shaqo xumaa jirta, wadooyinkii baa kala xiran. Marka Maraykanku doorka uu Soomaaliya ka taagan yahay ilaa hadda ma cadda. Marka anigu waxaan aaminsanahay in safiirka hadda jooga ee Yamamoto inuu yahay safiir jilicsan iyo safiirka James Swan labaduba inay yihiin laba diblomaasi oo aad u jilicsan oo diidan inay Soomaali kala saaraan.
Waa tahay, laakiin in madaxdii maamul goboleedyada waddan kale loogu yeero oo halkaasi ay shirar loogu qabto, qaybo kamida mucaaradka sidoo kale halkaasi loogu yeero, miyaysan faragelin ahayn?
Madaxdii maamul goboleed way diideen. Madaxweynaha waad la socotaa fadeexadii ka dhacday markii ugu dambeysay ee Axmedoobe uu Xamar yimid oo Mataqaana Prime Minister Khayre waa kii 2018-kii tegey magaalada Kismaayo, si fiican loogu soo dhoweeyey. Waa kii Axmedoobe yimid, waa kii la doonayay in Jubbaland iyo xukuumadda iyo dowladda istaagtay, waa kii madaxweyne Farmaajo isku dayey inuu Axmedoobe mataqaana arrestad ka dhigo oo aqalka mataqaana ciidanka nabad sugidda loo adeegsado. Arrintaasoo constitutionka ay u suurtogeli weyday. Beelihii uu ka tirsanaa oo markaa ay ahaayeen raggii ma taqaannaa xilligaa joogay oo Faroole iyo Juurile iyo rag lamid iyo Jamaal iyo Axmed Cawadi ay ka diiday yidhi anaku power sharing aan ku joognaa, madaxweynena ma xiri kartid, ma dhowaan kartid. Ciid beelihii Xamar joogay ay diideen. Marka wixii intaa ka dambeeyey waxaa loo arkaa madaxweyne Farmaajo qof aggressive ah, qof ma taqaannaa qoftay aan la aamini karin. Waad garan kartaa Mukhtaar Robow oo waddo fiican processka Koonfur Galbeed ku soo maray in si mataqaana loo xiray. Marka hadda waad la socotaa madaxdii madaxweynayaashii Soomaaliya in safaro yaryar oo humanitarian ah oo deeq Beledweyne loo waday dhibaatada loo geystay. Marka madaxweyne Farmaajo la taliyaashiisa waxaa laga dareemayaa siyaasad caraysan oo mataqaana aggressive ah, oo waxaan ka hadlayna waa wax run ah, maaha propaganda, ma aha khatar ah. Maxaa dhacay? Raggii shalay Villa Soomaaliya ka baxay ee 40-ta sano fadhiyey ee madaxda ahaa ayaa waxaa loola dhaqmay si dad suuqa ka yimid oo dastuurka ogol yahay. Aad ogtahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed inuu xildhibaan ka yahay baarlamaanka, waad ogtahay inuu xilka wareejiyey, oo ogtahay wareejiyey.
Laakiin marka loo fiiriyo in la soo farageliyo oo waddan kale loogu yeero arrimaha Soomaaliya ka dhexeeya, Soomaalida iyadoo inay ka heshiiso oo ay ka wada hadlaan oo wixii ka dhexeeya iyo siday uga heshii lahaayeen ayaga dhexdooda ay ka arrinsadaan, halkii ay ahayd in wadamo kale loogu yeero oo la yidhaahdo hebel iyo hebel Muqdisho ma tegi karaan maadaama madaxda ay isku dhacsan yihiin, marka waddan kale loogu tegaya oo lagula kulmaya. In Soomaaliya weli arrimihii hoose ee Soomaalida ay caalamkii ay gacanta ku hayaan oo sidii dowladdii ku-meel gaarka loola dhaqmayo dowladdii Soomaaliya sooma muuqanayso.
Waxa weeye weliba Maxamedow, waxa yaa bilaabay, yaa Baydhabo dad u soo kaxaystay, yaa dadkii xildhibaanadii yaa Itoobiya u soo kaxaystay dowladdii Soomaaliya. Hadda ninka la yidhahdo danjiraha jooga Kamaalidiin oo ah safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya oo nin Soomaaliyeed ah, soo arrintii Qalbi Dhagax mase waxa yaa bilaabay in shisheeye la soo kaxaysto, yaa bilaabay in la is afduubo, yaa bilaabay in madaxweyneyaal Soomaaliya soo maray loola dhaqmo sidii shacab, yaa bilaabay in siyaasiyiintii Xamar loo diido madashii, hoteeladii in la kala diro, in waddooyinka la kala xiro, in dadkii cabsi la geliyo, in dadkii dad badan la dilo. Yaa bilaabay? Dowladdii. Haddii dowladdii raggii mandateska loo dhaariyey ay dhibaatada wadaan, ma dadku inay meel kale ku shiraan hadday u arkeen ammaan? Adigu hadda miyaad haysaa siyaasi Xamar si xora uga hadli kara? Waxaad haysaa beel Xamar si xora uga hadli karta? Dadkiisoo dad Al-Shabaab loo adeegsanaya maaha oo maalin kasta aan maqlayno qaraxyada dhacaya iyo maatida la xasuuqayo iyo dhibaatada dhacaysa. Marka ammaanka Soomaaliya waxaa dad ku qasbaya dadku inay meelo kale ku shiraan, ama Puntland ku shiraan, ama Somaliland ku shiraan, ama Galmudug ku shiraan. Caasimadda Muqdisho qaybna waa la xiray, intii yareyd ee wadda Maka Almukarama hoteeladiina waa laga wada guuray, waana ogtihiin, waa laga wada guuray. Hotel intaasoo hotel baa hadda xiran oo dadba aanay joogin. Waad ogtahay xilligii Xasan Sheekh meeqa wasiir arrimo dibadeed baa Soomaaliya iman jirtay, meeqa urur baa iman jirtay, meeqa hay'adood baa iman jirtay. Marka waxaanoo khalad iyo waxaanoo dhibaato ah waa la og yahay. Waxaa ka mas'uula Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, waxaa ka mas'uula kuwa la taliyaasha u ah ee dadka hala laaya dhahaya, dadka hala qabta dhahaya, dadka hala dila dhahaya. Marka intaasoo dhan oo dhibaato hadday jirto, dee dadka siyaasadda xaq bay u leeyihiin inay Kenya ku shiraan oo ay Kenya ku shiraan.
Waa tahay. Waa tahay. Haddii aan qayb ka siiyo dadka nala socda, Cabdicasiis Axmed Cabdi waxa uu leeyahay beesha caalamka iyada ayaana kala haysa oo caqligeena Soomaalidu waa ku heshii weynay. Marka caalamkii in ay Soomaalidii kala hayaan oo wadamo ay mar walbaaba Soomaalidii loo tuso in ayagu dhexdooda aysan heshii karin oo laba wadan oo kale ay mid walbaaba mid uu saaxiib la noqdo oo saas lagu kala celiyo oo labadaasi dowladood inta ku wada hadlaan haddana Soomaalidii dan ay u noqoto arrintaas ay ka wada hadleen, miyaysan dhabarjab nagu ahayn?
Waxa weeye beesha caalamka, annaga haddaan Soomaali nahay, dadka Soomaaliyeed majority-ga waxay ka faa'iideen firxadkay firxadeen ee qaxootiga ka noqdeen North America, Europe iyo Kenya, meel kasta adduunyada marka laga hadlaya, ama wixii muslim ay wixii gaala, annaga wana soo dhaweeyeen. Annaga waxaan aaminsanahay inaan nahay dalalka Africa ugu nasiibka badan. Xasuuq badan baa wuxuu ka dhacay Central Africa, dadka duhur cad ayaa muslim gaala waa isqaleen. Ruwaando wixii ka dhacay waa la ogyahay, wixii Suudaan ka dhacay waa la ogyahay, wixii Liberia ka dhacay waa la ogyahay. Soomaaliya wax dagaala kama dhicin. Marka xaqiiqda laga hadlayo, Soomaaliya ma jirto meel 1000 qof lagu qalay oo lagu bireeyey.
Dadka Soomaaliyeed waa dad istiraadul Ilaahay barakaysan siiyey, waa dad Ilaahay culimo fiican siiyey, waa Ilaahay waa dad uu dad waxgarad siiyey. Ee haddii hogaamiyaasheenii markii horeba hadda muddo 20 sanaa shirkii Carta laga jooga, 20-kaas sano waxbaa la soo wadwaday, way soo socotay. Hadda 20-kii sana rabaa in qoorta laga gooyo, oo wixii la soo waday qoorta laga gooyo. Yaa qoorta ka goynaya? Waxaa ka goynaya hogaanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tiimkiisa. Aniga mucaarad maihi, aniga xilm doon maihi, waxaan ka hadlaya taariikhaan ka hadlaya. Cabdiqaasim meeshu uga tagaa la yaqaana, Cabdullahi Yusuf meeshu uga tagaa la yaqaana, Shariif Sheekh Axmed meeshu uga tagaa la yaqaana, Xasan Sheekh meeshu uga tagaa la yaqaana. Ee Farmaajo wuxuu uga tagayaa qori, wuxuu uga tagayaa aflagaado, wuxuu uga tagayaa dhiig, wuxuu uga tagayaa khilaaf. Maxaa dhacay? Constitutionkii waddanka, golaha garsoorka hadda waa artay, gudoomiye maxkamadda sare markuu Ilka Xaraf joogay waxyaalo badan ayuu barnaamijka ka diidi jiray. Cumar Cabdirashiid isku dayay inuu ma taqaannaa wax soo eedeeyo, Ilka Xarafaa diidi jiray. Waxyaalo waxaa jirtay, dad baa wax soo dacwoon jirtay, dhibaata ma taqaannaa. Institutionka baarlamaanku wuxuu samayn jiray motion buu keeni jiray, baarlamaanku kalfadhiyuu lahaan jiray. Baarlamaanka hadda lama soo buuxinayo. Waddanka wasiiradu way shaqayn jireen. Hadda waddanka hadda xukuumadda ugu wasiirada badan wey. Marka waxa weeye xaaladda jirta haddaanu Ilaahay ummaddan aanu ka badbaadin nidaamka hadda jira, dadkii arrimaha Soomaaliya ka falanqooda waxaan eegaynaa war shalay iyo maanta maxay ku kala gedisan yihiin. Shalay dood baa socotay, maanta doodii waa la diiday, wadahadal waa la diiday, in ma taqaannaa dadkii waxgaradkan la qiimeeyo waa la diiday, in dadkii wax aqoonta lahaa xilka loo dhiibo waa la diiday. Marka xaggee loo socdaa? Galmudug waa ujeeda waxa ka dhacayee. Dadka reer Galmudug meeshay taagnaayeen meel ka xuna lasii gaarsiiyey oo ah in lafo feero hoose la isku qabto. Marka waxaas inaan ummadda u sheegnay miyaa dadku diidan yihiin?
Waa tahay. Hadda shirka Nairobi oo kale maxaa laga fili karaa inay kasoo baxaan?
Shirka Nairobi madaxda maamul goboleeda waa la isugu yeeray, danahooda gaarkay wataan, waa dad Soomaaliyeed. Waxaa laga fili karaa inay qaabka doorasho ay soo qoraan. Waxaana shir baana ka dhici doona Garowe saan maqlay, ay isugu tegi doonaan madaxda maamul gobol intii dee ogol wey, waa intii is ogol ma garan karo. Hadda xaaladda Galmudug way kacsan tahay. Marka waxaa ka soo baxaya in madaxweyne Farmaajo ugu dambeynta miiska lasoo fariisiiyo iyadoo beesha caabtu ay dheg tahay. Taasina anakay fadeexad noo tahay, because 2018-ka meeshii wanaagsaneed laga bilaabay dastuur eegidii, dib heshiisiintii, ma taqaannaa wada shaqayntii, haddii hadda miis wax naloo yeeriyo waxay noqonaysaa markaa doorasho deg dega in la galo, si doorashadii dadbaneed oo kale mid la mid ah oo la doorasho deg deg ah. Marka waxay u egtahay kulley doorasho hal qof iyo hal coda ma dhacayso. Ee hadda kulley waxaa ka soo baxaya Nairobi laba qodob: in dagaalka Al-Shabaab loo midoobo oo ciidamada Maraykanku tababaro ee Danab meel kasta la geeyo, maamul goboleeda ogolaadaan, ee ciidamo ku darsadaan, iyo in doorashada lagu heshiiyo. Marka inta ka horeysa waxa weeye doorashadii Baydhabaa qabya ah, tii Hirshabeellaha qabya ah, tan waxaa qabya ah Galmudug oo golihii baarlamaanka mandatekooda uu ka dhacay. Marka ma garanayo dee iyagoo aan la dooran inay doorashada weyn dhici karto.
Waa tahay, laakiin arrintaas sooma noqonayso in maamul goboleedyadu aysan u wada dhammaystirnayn oo qaar ka mid a maamul goboleedyadin hadda ay ka maqan yihiin shirka, kuwo kalena aysaban madaxdoodii dhisnayn?
Ha, waa dhibaatooyinka jira ee hadda afar maamul goboleed baa jooga: Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Si gooni gooni ula hadleen beesha caalamka. Beesha caalamkuna marka dadku inay fahmaan waay, waa dalalka bixiya ciidamada iyo dhaqaalaha ay dowladda Soomaaliya ku shaqayso. Dowladda ugu badan dhaqaalaha ugu badan bixisa waa Maraykanka, dalka labaad waa Ingiriiska, dalka saddexaad waa Norway, waa Sweden. Marka waa dalalka dhaqaalaha lagu shaqeynaya bixinaya. Qorshaha hadda ugu weyne Soomaaliya laga leeyahayna waxa weeye bal in xasilooni siyaasadeed la helo. Ee dhibaatada jirta waxa weye madaxda xukuumadda iyo madaxda madaxtooyadu xasilooni siyaasadeed ma u ogoshahay aqalada sharci dejinta, golaha garsoorka iyo maamul goboleedyada?
Waa tahay. Qodobka kale haddii aan u gudubno, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya waxa uu kala diray rugtii ganacsiga ee gobolka Banaadir. Horeyna waxaa u jirtay in warbaahinta qeybo kamida ay baahiyeen in soo xulustii guddigan iyo qaabka ay ku yimaadeen ay Shabaab lug ku lahaayeen. Arrintaasi xiriir ma leedahay in la kala diro guddigan iyo rugtan ganacsiga iyo qaabka u shaqeynaysa iyo warbixintii hore oo soo baxday?
Marka hore rugtan ganacsiga ee xarunta ganacsiga dadku say u fahmaan, marka hore xarunta ganacsiga Soomaaliyeed waa xarun ku midaysan yihiin shirkadaha nooc kasta oo si dastuuri ah wasaaradda ganacsigu ay u siisay shatiga ganacsiga. Marka waa xarun ka madax bannaan dowladda, waana xarun Ama tayeysa ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa ka ganacsada beeraha, kuwa ka ganacsada xoolaha, communication waxaas. Marka dhibaatada jirta waxa weeye xaruntii iyo wasaaraddii wada shaqayn kama dhexayso. Xaruntii waxa weeye wasaaraddu waa siyaasadda lagu shaqaynaya ganacsiga, waa in iyadu ay keentaa. Marka hadda gabadhii hore ee wasiirka ahayd ee xilka laga qaaday waxay isku dayday in reform ay samayso, xilkiia looga qaaday gabadhaas. Haddana Cabdullaahi wasiirkan cusubna hadda isaga xilkiisu waa taagan yahay, oo ninkii la xiray ee ku-xigeenka waa la soo daayaa la yiri ama baaritaanka loo qaatay. Waxaana ay dowladdu hadda ku qasbaysaa wasiirku inuu iscasilo. Oo wararka aniga xagga iga soo gaaraya Soomaaliya waxaa leeyahay waxaa la keenayaa wasiirka hadda ninka ah wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha amniga Ducaale ayaa ganacsiga laga dhigayaa, Tuuryarana waxaa la geenayaa amniga. Marka hadday dowladdu ay khalad ku saxdo, shalaa wasiir waxaan keenay, wasiirii waa la eriyey, haddana maareeyaa yimid, maareeya waa la bedelay, haddana nin Cabdullaahi ayaa yimid. Marka waxa weeye khaladka wuxuu ku cad yahay xarunta iyo guddiga ganacsiga ayuu khaladkan ayaa khaladka iska leh. Waxaana ka jira musuq maasuq badan. Maxaa dhacay? Saddex wasiir bay la shaqayn waayeen, marka wasiir afraad bay la shaqayn karaan? Marka hadda de ma garanayo inuu Ducaale ku biiraayo, mataqaana wax iyagu ay doonaya inuu u yeelayo. Ee nimankan rugta ganacsigu waxay ka awood sarreeyaan wasiirada, waxayna toos ula dhiilgareeyaan si la sheegayo ganacsiga ay rabaan iyo meesha ay rabaan.
Waa tahay, laakiin in ganacsatadii aysan la shaqaynaynin wasaaraddii ku shaqada laheyd, eedeeda ma wasaaradda ayaa yeelanaysa mase ganacsatada?
Ma xarunta maamulka meeshan qof ganacsi oo shaksi ah oo eedla ma jiro. Ee qaab waxa lagu shaqaynaya waxa weye example oo kale, waddanka dawo dhacdaa la keenaa. Haddii la hebel ha laga qaado shatiga, dawo dhacday buu keenay, dad buu dhibaateeyey, ama hebel wuxuu la shaqeeyaa argixisada. Nimankaani report ma keenayaan, ama alaab waxaa jirta cunto ka dhacday Imaaraadka, bariis dirxi leh, waxyaalo dhiba ganacsatadan, waxyaalo badan oo dalka Soomaaliyeed iyo dadka soo caafimaad u hayn waddanka la keenaa. Marka haddana dadka Soomaaliya ugu badan Xamar bay ku nool yihiin, ganacsi ugu badan Xamar buu yaala, suuqa Bakaaraha laga maamulaa Soomaaliya oo dhan. Maxaa dhacay de ganacsiga ilaa iyo Kenya ay qaadato Xamar baa laga qaadaa, ganacsiga aada goboladan Itoobiya Xamar baa laga qaadaa. Marka rugta ganacsiga Xamar waxaa ku xiran ganacsato dhaqaalo badan leh, aqalo badan baa laga dhisaa, shirkado badan oo shisheeyaa jooga. Oo marka waxaa la doonayaa marka inay qualitygooda ama inay noqdaan dee dad update-ka wasaaradda siiya iyo waxay u baahan yihiin farsamo ah. Ee hadday rugta ganacsigu heshiis gaara iyadoo la gelayso shirkado private ah oo waddanka waxaa ka socda waxbarasho private ah, waddanka koronto private ah taala, cisbitaallo private ah, waxaasoo dhan rugta ganacsiga ayaa siyaasadda siisa. Marka inay siyaasadda ma ahayd, waxay siyaasadda ahayd inay wasaaradda ganacsigu siisay ayay ahayd.
Waa tahay. Waxaa jirtay in warbixin warbaahinta ay tebisay qaarkood lagu sheegay in guddoomiyaha rugtaasi ay soo magacaabeen ururka Al-Shabaab. Sababtaasi ma noqon kartaa sababta guddigan loo kala diray?
Wallahi arrintaa lama odhan karo. De wuxuu maxkamad may caddayn, investigationna ma caddayn, Al-Shabaabna ma soo saarin bayaan ay leeyihin hebel aniguna matala. Marka waxaan u arkaa un cadowtinimo ka dhaxaysa, dagaal u dhexeeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo wasaaradda.
Waa tahay qadka telefonka jeclahay maadaama gabagabadii aan ku jirnay inaan jaanis siiyo. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha walaal, soo dhawow, magacaaga meesha naga soo wacayso.
Xaliimo abo.
Haye Xalima, barnaamijka ma la socotaa?
Haa abo.
Ha, soo dhawow.
Haye, ra'yigayga runtaa dhiibta.
Haye, ra'yigaaga, halkee joogtaa Xalimo?
Waxaa jooga London.
Haye Xalimo, soo dhawow.
Haye.
Haye, ra'yigaaga hore u gal.
Waa dhawahay abo. Waa dhawahay, maxaa ka hadlaa ninka dadka caynaayo oo Farmaajo caynaayo ka hadlaa.
Haye, cayda maxaa u fahamtay?
Maxaa u fahmay? Wadanka waa haleeyey, wadanka waa xumeeyey oo dhahoyaa wax kasta waxa la suubiyo waa la og yahay, aflagaadada ma fiicno.
Haye. Haye, maxaa marka adiga waxa oo laga hadlay iyo sida saxda ah adiga u fahamsantaha?
Ani maxaa fahamsanaysa aflagaadaynoyaa fahmay. Wadanka muxuu ka tagaa soo qarabsan soo saas ee ma fiicno dadka kale aflagaadeeyo.
Waa taa, waa mahadsan tahay fikirka.
Waxaas intaa soo gelisii ma fiicno, qof Farmaajo wuxuu suubiyo waa la og.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa ra'yigaaga. Caalinow, marka gabagabadii ayaan ku dhownahay. Wasaaradoo kale marka hadda aad eegtid in wasaaraddii markii ganacsatadii ay isqabsadaan la bedelo, haddana la bedelo, haddana la bedelo, oo maalin walbaaba wasiir cusub iyo qorshe cusub loo sameeyo, ma ku saxmi kartaa qaladaadka jira?
Waxa weeye, weriye Maxamedow, Khadra, wasiiradii hore Khadra Axmed Ducaale ayaa soo jeedisay in reform lagu soo wasaaradda rugta ganacsiga. Wasiir Maare ayaa soo jeediyey, wasiir Cabdullaahi ayaa soo jeediyey. Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay nidaamka meeshan yaalla waa nidaam dastuur iyo sharci kala qabanaya iyo maxkamad loo dacwoonaya iyo hay-ad booliis oo awood u baarto iyo waxa weeye adduunyada la nool. Waxa weeye haddii wax ay wax qaldan yihiin oo sharci wax ka qaldan yihiin oo qaybta lacagta wax ka qaldan tahay ama maalka wax ka qaldan yihiin ama dee financialka, booliiska awood u leh, maxkamad baana soo amraysa, qofka shaqada laga joojinaya isagoo wax dhibaata loo geysan. Kadib hadduu wixii dembi ahaadana maxkamadda looga yeerayaa, ciqaabtuu mudnaynaya. Hadda waxaad moodaa meesha jeclaysi badan baa ku jira. Marka rugta ganacsigu awood badan bay ku leedahay siyaasadda Villa Soomaaliya, saan aaminsanahay.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Qofka ugu dambeeyaan jeclahay inaan jaanis siiyo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum.
Ha, soo dhawow walaal, magacaaga meesha naga soo wacayso?
Waxaan ka soo wacaa Gaarisa bo.
Gaarisa. Barnaamijka ma la socotaa?
Haa.
Magacaaga? Aad ayaan uga xumahay, qadka ayaa ka go-ay. Daawadayaal, Caalin, aad ayaan kuugu mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga intaa ayaan kusoo gabagabeynayna, waqtigu aada noo haya awgis. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salada. Waxaa maanta ka falanqoonaya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya Danjire Maxamed Caalin oo wadanka Finland ku sugan, qadka Skype-kana si toosa ugu jiray. Dhammaan waa idin wada mahad celinaya intana soo wacday ee aanan telefoonkooda qabanin, aad ayaan uga raali gelinaya waqtiga uu nahayo awgeed. Inta qadka Facebooka su-aalaha noogu soo qortay ee aan halkaana kasoo gudbina waa ka raali gelinaya. Daawadayaal, barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka intaan barnaamijka ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.